Ogaada, Hawiye Abgaal dambe oo siyaasadda waa uga dhamaatay. Horta aniga mid iga qora, waa uga dhamaatay.
Daaroodkana iga daba wado maan inay soo daba raaceen.
Xamar meel ma taalo. Dadka xataa Shabeellaha Hoose waa degan yihiin Mursado. Marka Abgaal oo Xawaadle ka qaaday madaxweynihii Hirshabeelle oo caasimadda madaxweyne isku darsaday oo gobolka Banaadir Hawiye kale wax uga ogolayn oo madaxweynihii Soomaaliya ayagu isla rabaa oo taliya ciidanka isla rabaa, waxay rabaan inay kaar Hawiyaha xoqdaan. Marka yeesan Hawiye ku dhuuman, aniga taa midda iga qora, yeesan Hawiye ku dhuuman.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii magaalada Muqdisho markaa fiirisid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo kala dhudhuumanaya gurigiisa, Mahasalaad iyo Fiqi waaba lala yaabay. Siyaasaddii Damar Jadiidu kala baxsi marusa. Siciid Cabdulaahi Danina afur wuxuu u sameeyey odayaashii beesha Hawiye u sameeyey, halkaasoo wadahadal waxaa maray washamse laisku qaaday. Wala fadhiisan, wuxuu yidhi: "War shalay Farmaajo markaan villada kasoo saarayna, aan la dagaalamayna, kaambeenkaan ku jirnay, Xasan wuuna la joogay, siyaasiyiin badanna waa meeshaa ku joogteen dhammaantiinna. Xasan iyo waxaa laga soo wada horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasna waxaa raadinaynay damaca Farmaajo ku jiray ummadda Soomaaliyeed oo rabay inuu muddo kororsi samaysto. Taas ayaan kasoo horjeednay, maadaama dhibaato ku tahay dastuurka iyo ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ana gacantaan ka qabanaya, adinka maxaa u diideen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinku beesha weyna gacanta ka qabataan, aad tiraa Xasanoo ka joog dastuurka aa bedelaysay, dalka aa hadanta ka tuuris, joog"?
Qolada la leeyahay Abgaal yeesan Hawiye ku dhuman godkaas. Aniga taa waan kala dardaarmaya dadka Soomaaliyeedu, Abgaal kaar Hawiye ayuusan idiin xoqon. Wax Hawiye la yidhahdaa ma jiraan. Fiiri hadduu
Hawiye la dhaho hadda kadib cid loogu dhuubaa ma jirto.
waa reer kala yar weeye. Hawiye ku dhunta.
Sheekadaas waa
Laa ilaaha illa Allah. Tani maanta laba
Hadda aniga Xamaraan xamara aqaanaaye, ani maxaan kugu sameeyey?
Dhegaysta.
Maxaan kugu sameeyey, Xamar cadoono?
Dhegaysta. Galamuudka war Xamar baad Abaaye, dhegayso.
Dadkaan kala aqaanaano.
Ina gaar gacane, waa ku salaamay, adinkoo dhan waa ini salaamay. Horta ma arrintan waxay ku fiican tahay? Dhegaysta, arrintan ma waxay ku fiican tahay mise in la iska dambaabayo? Waxay ku fiican tahay markii la afuro, qofku hadduu dambaabayo inuu dhiiqaysto.
Haya, markaan furaan soo daaraya, waa runteed gabadha habaryartu ahay, wallahi waa
Balse wax yar baan Habareer macaan, waxaan iniin tuurgoynayaa waxay tahay oo waxyeello aan lahayn, dembina aan igu ahayn oo Ilaahay igu og yahay.
Markaana annagaa sooman.
Bal u fiirsadayaa, adigu waa taqaanaa, meelahan kuu sheegayana waa taqaanaa, wiilka meesha ku jiro Mursadana waa yaqaanaa. In badan oo fuushan meeshana way garanaysaa ilaa
Aniga ma aqaano, aniga miya habreer?
Ha, ilaa 21 October. Bal u fiirsayaa, iskuulkii la oran jiray ilaa Hawl Wadaag. Bal u fiirso, ilaa 21 October. Bal u fiirsayaa, waa eelaboorka agtiisa.
Waa garanaya.
U fiirsayaa, ilaa Hawl Wadaag. Bal u fiirsayaa, ilaa maxaan kuu sheegaa, Digfeer agtiisa. Bal u fiirsayaa, waa Howlwadaag iyo Kaasa Balbalaare iyo Hodan oo dhan. Reerka la yidhaahdo Harti, weliba Majeerteen, maalqabeenkooda ayaa deganaa, waxaana laga soo raray. I remember myself, inkastoo aan xasuusan, haddana waa ku koray anaa, 4 year baa laygu keena. Meeshii la oran jiray Isku Raran, dadkii laga soo raray baa halkaas la keena. A to Z-na iyagaa deganaa, weliba maalqabeenka Harti Majeerteen, weliba maalqabeenkooda yaa ina soo raacay reerka Isaaq la yiraahdo. Believe or no, waa ilaa Howlwadaag, ilaa 21 October, ilaa Digfeer, waa Hodan oo dhan yaa iyo maxaan ku sheegay, iyo Howlwadaag. Marka reerka la yiraahdo Abgaal aniga waa kusoo koray, waana aqaanaa, bug baan ka qori karaa. Shaqada ugu liidatay ka qaban jireen, hadday tahay kawaan, hadday tahay maxaan kuu sheegaa lo la lisaayo, hadday tahay muufo, hadday tahay biyo dhaamin, hadday layskuma ay ma aha.
Hilibkooday waayeel la yidhahdaan ka gadan jirnay.
Ay ma aha, ay ma aha, ay ma aha, man rabin inaan dambaabo.
Ay maaha, wallahi, waa caadi.
Believe or no, waxayna lahaayeen boosaska boos celiyayaasha ah oo la oran jiray erey baa la oran jiray boosaskooda, ya boosaskaasay lahaayeen oo laga gadan jiray.
Oo basiibo.
Oo basiibadaasay lahaayeen oo my mom baa ka gadatay, hooyaday baa ka gadatay oo wallaahi ah. Marka
Su-aal ma kaa dhex weydiin karaa adoo raalli ah?
Suga baayo, sug, waxba hay weydiinini, waa ka baxayaa. Marka qof yaqaana, weliba madaxdii taqaana, weliba ninkii la oran jiray Cabdullaahi Sheekh Cusmaan wuxuu ahaa wasiirka maaliyaddu ahaa, Murursadu ahaa. Bal Abgaal wasiirka maaliyadda iisoo sheega.
Bal Abgaal prime minister iisoo sheega. Bal Abgaal maxaan kuu sheegaa? Waxaad ii sheegtaan, maxaan kuu sheega, arrimaha dibadda ah. Bal waxaad ii sheegtaan Abgaal golaha sare ku jira, believe or no. War waa la kala yaqaanaa meeshaan. Markii loo baahdo Xamar sidii loo kala deganaa, annaga hanala Xamar weyne oo dhan reer Xamar baa haystay, hadday dahabla tahay iyo hadday sar tahay iyo hadday maxaan ku inkastoo runta innagaba aynu ku lahayn, maxaan kuu sheegaa, businesska dukaamada waaweyn waa taqaanaa, xaajiyaashii reer Xaaji Xasan, maxaan kuu sheegaa, Xaaji Diiriye, something like that. Meesha ugu bartamaha magaalada businesskii ugu weynaana Majeerteen baa iska lahaa. Marka waxaa waaye dadkaanito sidii wax loo kala haystay, sidii madaxda loo kala ahaa, sidii loo kala deganaa waa jiddan.
Geeyoy, waxaa ka dhawaajisaa madaxtooyada hareeraheeda dhinaca Ibardiigleyna yaa deganaa.
Ilaa iyo hadda guryaheenii baa ku yaala 500-500 oo kuna oo hal hal malyana, wallaahi oo bilaahi oo guri laysku haysto.
Xaafadeeni maaha Jaamac Baydhaba iyo Looyaal iyo isku rar.
Ha, waa yaaba. Gabadha meesha iskale, habar yar, Abtiyaasiin Nuur Xasan waa taqaanaa, Abtiyaasiin Nuur Xasan.
Si fiican.
Sug sug, Abtiyaasiin Nuur Xasan, Yuusuf Nuur Xasan, xagee bay deganaayeen? Madaxtooyada agteeda, madaxtooyada agteeda beertay ahayd, guryaha ugu qurux badan bay ku lahaayeen. Maantana waa laysku haysta. Ay ka waran, Xasan baa ku haysta, believe or no.
Waa la isku haystaa.
Xasan baa ku haysta. Marka adduunyadaanayta gabagabowday.
Ilma ashkir gurac iyo ilma ashir gurac iyo
ilma ashkir gurac iyo maba la tirin karo, maba la tirin karo, maba la tirin karo, maba la tirin
Laba reero sacdaaba nala deganaabe.
Maba la tirin karo, habar yar, maba la tirin karo completely. Ilaa xataa Bondheere waynu deganin, ilaa Bondheere xataa guryaha ugu quruxda badan, ilaa Bondheere xataa guryaha ugu quruxda Inagaa lahayd.
Maya. Geeyo, hal su-aalaa ku weydaa. Dowladnimada Soomaaliya yee dan ugu jirtaa, Hawiye, Daarood? Adoo lilahi u hadlayo, sida saxda u hadlayo.
Hawiyaha.
Dan waxay ugu jidhaa Hawiyaha oo ku dheefay oo ku ilbaxay oo maxaan kuu sheegaa, isagoo dameer raranaya maanta 30,000, 30 milyan haysta.
Hadday maanta Hadday maanta xumaato.
Ma la isku ciyaarayaa asagoo dameer kale eedda wuxuu haystaa 30 milyan buu maanta haystaa, believe or no. Xageeb ka keena, adeer? Waa la kala tegey.
30-kaas kilomitir baa, habaryar geeyoy, xoolihii Soomaaliya oo dhan lagu soo qaataa.
Habaryar, 34 dad maxaan kuu dad baa garaankii yaqaanaa meeshaan fadhiya.
Magaca Soomaaliyeed.
Marka su'aal kalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Koonfurta Soomaaliya 40,000 oo ciidan Afrikaan ahaa joogo. Ciidanka dowladdana markii Farmaajo wareejiyaha 48,000 ay ahaayeen. Nin afartii tuulo degan nabad ka dhigi waayo haddoo ku dhaho madaxtinimo Soomaaliyaan kuu hayaya inay dadku lug ilaan moogta. Haddaad doon nin indhala wada aad raacdo, meeshay kaa tuurta waa inay gebi kaa tuurto moogta. Haddii maantay marka dadki ay rabaan dadkii Muxuu ahaatay qofaan magaciisa aqoon
Murusade. Murusade qanyara qanyara hadduu dhintay, adinka eber maa noqoteen yaabay eh. Murusadow see waaye?
Maya, maya, annagu eber ma naqanina walaalay. Annagu waxaan isleeyayna Soomaali xumaana u kordhinin.
Waa laandheera wey.
Sabarkeenaa badan, sabarkeenaa badan.
Geeyoy.
Habo.
Horta mid waa xaqiiqi wey, Cabdiraxmaan, waa runtii. Abgaalka oo degan dhulka Soomaaliya ugu yar oo dad tiro yar oo deegaankooda Shabaab ku xoreyn waayey inay dhahaan Soomaali baan xukumayna oo Hirshabelle aan xukumayna.
Abo, abo, waa soo kufinayaa, waxaan Fiiri.
Waa khalad Soomaalidu gashay wey. Waa khalad Soomaalidu gashay wey.
Fiiri abowe, waxaan kusoo kufinayaa, waa ka baxayahay, waxaan kusoo kufinayaa madaxtooyada maanta ay ku niikinayaan Abgaal oo ay ku noqdeen maalqabeenka oo ay ku noqdeen qabriyaal iyo wasaarado iyo wakaalado iyo maxaan kuu sheegaa, caruurta yaryarka ahayd guryaha ay deganaayeen la gatay. Adeer, Allaha u naxariistee, abtigay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa wakiil ka ahaa. Briefcase buu u dhiibay, jaakadna wuu u geliyey, garbaytileenna waa u geliyey. Horta buu yidhi, socda, maxaan kuu sheegaa, dowlad noqda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxnimo uga horreysay anigu nin iyo laba ma sheegin erna oo dee Maxamed Siyaad Barre rajiimkii ku jiray ma sheeginin anigu, laakiin madaxnimo baabkeed waxay soo galeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi markii ay noqdeen prime minister iyo madaxweyne. Briefcase baa loo dhiibay oo la yidhi, "Go on, ku socda." Waa ka baxa.
Aya, waxaa ku dartaa
Ninka ugu horeeyo siyaasad soo gala Faarax Golole waa Majeerteen, Daarooda waday, weliba Majeerteenaa waday. Waa tan shirbeero iyo rabbi rasuula Roberto iyo roon manaajab rooti hela. Horta Soomaalidu waxay tiraa ninkaan maqasha lagu
Ninkii rabaa waxay rartee kiilo rootiyaan rabaa dheh.
Haa.
Intaan ka maqlay baan horta sheegayaa. Bal
Horta dadka horta Soomaali markay lugooda waxay tahay markii baarlamaankii lagu dhex arkay ninaan weligii
May, hadda cid lama caayine, cid lama caayin, habar yare, xaalku iska degan yahay.
May, cid ma caynin. Markii baarlamaankii Soomaaliya lagu dhex arkay qof
Cid lama caayin, Bal anigana muudkayga gala, waxaan taariikh maqnayn dadka ka dhagadhageeyay baan sheegay.
Maya, waa taariikh, cay maba haba waxaa
Anigu horta anigu dadkii burburkii ka dambeeyey baan ahay, marka si caadi ma arag anigu Xamar wax ka sheegi karo.
Waa taariikh wey. Taariikh wey. Abgaal taariikhdooda ka
Iyana gaalkacyo intii waaba laysayey, col baa lahay
Anigu ma dhagadhagayna, waa kusoo koray, xaadir naadir baan ahaa.
Naalay, naalay, may maqlaysaa?
Ka maqlay sheeko Habar yar.
Naalay, may maqlaysaa?
Habar yar.
Waxay dhaheen Ilaahu xaajiga xoola sii aan ka xamaalan.
Anaa waqtigaa wax yar anay wax yar Beenta ay ka sheegeen.
Yaa waay, mataqaanaa? Waa odagii taajirka ahaa oo Cali
Anaa taariikhda Soomaaliya beenta ay ka sheegeen.
Gabay baa waxaan ku hayaa, mataqaanaa, gabay baa waxaan ku hayaa.
Waryaa 1952-dii Soomaaliya qaadatay daakhili.
Walaalayaal.
Waryaa wasiirka ugu horreeyay
Waraadan cadda ujeejeeda buu ahaa.
Waryaa Majeerteen wasiirka ugu horreeyay noqday Muuse Boqor. Waa yaa idinka wasiirnimada? Waryaa yaa ku tanaasulay dowladnimada Soomaaliya 1960-kii, 1960-kii shanta jago oo ugu sarreysa madaxweynaha, taliyaha ciidankii u ahayd.
Baa ka dhul weyn.
Soo galmeen idinku maxaa ka eedan 1960-kii Soomaaliya maxaa ka eedan?
Gaaljecel baa Gaaljecel baa ka dhul
Maya, aan ka xisaabtanay 1960-kii Soomaaliya maxaa ka eedan? Soomaaliya shanta jago ugu sarreysa madaxweynaha,
Yaa la hadlaysaa? Soomaalida kala saare, annaga maaha.
Iska faan.
Yaaba dhigayba SWL yaa keensaday?
War idinku SYL xataa maxaa ka eedeen? Baro Talyaana eedeen, baro Talyaana eedeen. Waryaa
Muudka gal.
Shaqada idinkugu horeysa qabateen Muuse Boqor waay. Muuse Boqor yaa wax ka dhigay? Muuse Boqor yaa ka dhigay wasiir?
Oo Muuse Boqor dowlada ku
Muuse Boqor yaa ka dhigay?
Murusade waa laandheera weye, waa dadkii kulahaa weye. Murusade waa dadkii kulahaa weye.
Taariikhda war aniga Murusade, war aamus adigu ma dhibaana wax ma adigu ma dhibaana nin ciidanaa tahay maskiin.
Murusade waa reer laandheera ah, Magaca Hawiya ku
Habar bal gacan Qacbaa yeedhay.
Hawiye ma taqaanid, aamus. Hawiye ma taqaanid.
Hay'adaan ku saaraya.
Taariikh anaa ka hadlo daqiiqada ala sii. Soomaaliya 1952-dii daaqili Wallahi ma cararay, wallahi inaan cararin wallahi.
Ha cararin, ha cararin, dhegayso. Xamar Caddo, 3 daqiiqaa ku siinaya, ha cararin.
Waan faanaynay, meesha dagaal kama jira, wax dagaal.
Ee 52-dii calanka Soomaaliya markii la taagay ahayda maxaa ka horeeyay?
Calanka Soomaaliya saddexda nin oo doontay, saddex nin oo sacday ahayd, saddexda nin oo doontay saddexda nin oo Soomaaliya calankeeda oo geesay United Nationka, saddex nin oo sacday ahayd.
Ma ilowde mara Rashiid, mara Risaaq, inta kale maroosiga ma ilowde.
Xamar Caddo.
Ka hadasho waa qalad. Qofka waxaas ku hadlay aqoontiisa intaasay leegtahay. Saddexdii nin oo calanka Soomaaliya doonta sacday ahaayeen oo ku leeyahay Cabdullaahi Ciise jaajuus
Shaqada
maan qabiilkaa ku kalsoonaa muudgal. Fiiri, Cabdullaahi Ciise jaajuus wuxuu ku leeyahay saddex calanka Soomaaliya doonta sacday. Cabdullaahi Ciise jaajuus waay, buuggiisa kuu soo qoray. Yo, muud naga gal, taariikhda ma taqaanida. Madaxa lafaha ima jibiseen haddaa taariikh taqaani. Muud galniyo gabadhaan abgaalkood lafaha madaxa ariga u jijibayso.
Warniyow, ninka ma aamusana qarshe mase.
Nin weynaatee maarad rag leeyahay yeelo. Muudgal, taariikh meesha kumaysid. Daarood reerkaan hadda Abgaal dad la yaqaanaa looga qabto. No, dhegeysta Daaroodow, yo qof ku horreeya.
Horta isdhegeysta, isdhegeysta, maba ismaqloosiin, isdhegeysta horta kow.
Ismaqalna dee, aan ismaqalno.
Isdhegeysta marka hore, maba ismaqloosin, maxaa la qeelinaysiin?
Muud gala dee, muud gala.
Isdhegeysta.
Xamar Caddo, 3 daqiiqaa ku siinaya.
Anaa leesi, anaa ku hadlaya.
Nuura, soo dhawow, Nuura.
Alisheegaa maba la maqlooy be.
Waa kuwaasaa reer Xamarka iyagii, waa kuwa reer Puntland reer Xamarka ahaabaa. Maxaa u tuurteen? Isagii baa cararay, alla kaasna fulaysanaa. Dhegaysta.
Wareer, horta mid ogaada, reere kale Abgaal waxa ay ku gabadaan Waxa ay ku horta
Waa la tuuray, maa la daayo, maa la daayo.
Laba tuurin, waay, laba tuurin, anaa gacanta haya.
Laba tuur horta balukaadiye.
Naalaa saaran, naalay ma adaa tuuray?
Habar, wallahi ma tuurin. Su'aal baan rabaa habareer inaan ku weydiiyo. May, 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 walla iga taa, warkiisa waa rabay be.
Wareer, horta mid ogaada.
Warku bay noo shideeyey.
Horta balukaadiye.
War soo noqo.
Horta bal qarsha Horta bal qarsha
Ha tuurina, ha tuurina. May, anigu qosol
Horta balukaadiye bal.
Dad soo boo daqiiqaadi kaasha hoos baa idiga maqal. Horta bil Ramadaan waayo ruuxiina ilmaha reerow. Waa idin salaamaya dhammaan islaamad, soonkiinana ilaashada. Xamar Cadde halli buu qabaa, waa nin weyn oo saan qiyaasa ag jooga, khayr Allah siiyo, oo raggaa 60-ka 70-ka jira waayo. Sida banaanba Ilaahay ka cabso iyo run sheeg, meel ma wada galaan.
TikTok Lagu waalay alla TikTok badan.
Wuu xanaaqa, halkaanuu soo qabsanaa, wuu xanaaqa, dhikhi buu oranayaa. Waxaa rabaa, fiiri, dadkaan ma isdilayaan. Waxaa laga sheekeynayaa waa famil iyo taariikh lasoo mara laga sheekeynaya mogta. Marka Xamar Caddo, inta soo kor, daqiiqadaaga lagu saaro, waxaa sheegaysa sheeg.
Malaa'ig baa garbahaaga saaran.
Axmedow, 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 horta ninkaan hal dhib oo qabaa, ninkaan qabiil kaloo la googoosta.
Cabdiraxmaan
Meesha waa la faanayay, meesha waa la
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan
Reeraha Daaroodkina uu imaado oo baxa oo hawiyenimo kula hadlo oo jecel yahay, laakiin qabiilada kale dhegaysa maayaan moogta. Hadda intoo qol kala tago dadku waa iska tuuraya.
Cabdiraxmaan
Dhibka marka intaas waa meeshaanu nafis usoo doontaa.
Cabdixaraari kaadi macaan. Marka fiiri, dadku Soomaalida meel ma kooda jiraan, waxaan dhan baa isku ul iyo diirkeeda. In bil khayrna waa lagu jiraa, in marka inta doodno aynu wax kala faa'iidnaa qurux badan. Marka qofku isagoo iska xiiqsan hadduu idin yimaado, wakti siiyo, hadal dhaha, dhegaysta. Markuu hadlana qof ha u jawaabo.
Ninka Soomaaliya taariikhdiisa ka hadal, Axmedow. Had kolley waa haysaa siyaasad qofkii soo galay qabiilka Mudulood la dhaha kaas. Aniga hadda Abgaal meesha ninkii soo gelshay inuu daaroodaa sida taariikhda saxda Faarax Gololey u ahay, nimankii keena Majeerteen ilaa hadda siyaasadda Cabdullaahi Yusuf ra'iisul wasaare ka dhigay. Hadda Usoo madaxtooyada geeyay.
Aniga waxaan maqlay. Cabdiraxmaan ii kaadi.
Waxaa xaqiiqdina ka hadlanaa rabaa mogta may Hawiyaha kale xagga iska dhig, xagga iska dhig.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ii kaadi.
Waxaan rabnaa Calankii Soomaaliya saddex inoo keenta sacday eedow ku yidhi ninka hadda inuu nala sheekaysta rabo qofku markuuna wax baranin.
Cabdiraxmaan sug marka, Cabdiraxmaan sug marka. Anigu waxaan maqlay, anigu sida odayaasha aan ka soo gaaray oo maxaan ku orada aan maqlay, Soomaaliya taariikhdeedu waxay ka bilaamataa mid qoran oo meel taalaba ma laha, laakiin sida igu maqaalada aniga markaan soonkayga iyo aakhiradeeda u boqo, taariikhda Soomaalida waxay ka bilaamataa 13-kaa wiil. 13-kaa wiil Soomaali bay ka koobnaayeen, laakiin shan ka mid ah iyo aas aasuhuba waxay ahaayeen dadkaa reer Puntland bay kasoo jeedeen. Okay, laba xilliyay soo madhay. Wax taariikhoo meel ku qorayn oo Soomaalida inta loo tago maktabad loo tago la raadiyo ma lahan, laakiin waxaa jira waxa la yidhaha alliance siyaasadeed ama saaxiibo siyaasadeed. Reerka Xamar Cadda kasoo jeedo oo Hababi oo Abgaal waxaa la dhihi jiray waxay isku alliance ahaayeen siyaasadda nimanka Majeerteenka. Ujeejeen buu ahaa, ujeejeen iyo Abgaal labay.
War maya, Siyaasadda inteeyan soo gelin ka hor maalin casarkii ciid cagaha loo gelin jiro oo magaalo laga caraabi jiray.
Nuuriyad, nuurad, nuurad, ciid maahayna, nuurad.
Ina gaari gacanay, ina gaari gacanay. Waxaan kaloo maqlay xilligii Talyaaniga wuxuu u yeeray Talyaanigii dadkii Xamar deganaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dadka inaan tirakoob ku sameeyo." Waa sida igu lilaahiga ah dee, Ilaahay markaan ka baqayo waayo sida aan maqlay waayo aniga. Wuxuu yidhi "Waxaan rabaa dadka inaan tirakoob ku sameeyo Muqdisho degan." Dadkiibuu wuxuu sameeyey meel buu isugu keenay, wuu tirakoobay. Haddii uu tirakoobay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, dadkii cadcadka ahaa baa ugu badnaa. Dadkaas kale oo majority-ga Abgaal marka laga saaro yaa Xamar uga badnaa. Abgaal way ku jireen, fiiriya, Abgaal way ku jireen. Waxaa rabaa, moogtahay, in Alla laga cabsado, Rabbi ka cabsado iyo run sheeg meel ma wada galaan, rag iska celi meel ma wada galaan, Soomaalida dhahaan, moogta way ku jireen. Laakiin marka laga hadlayo dadkoo dhan baa iska reer baadiye ahaa oo maraqayd uftada ugu xirnayd, laakiin dadku waa kala reer magaalsanaa oo yacni waa la kala ilbaxsanaa. Marka markaynu afurno baynu saa u kaftami doonaa. Marka Xamar Caddo, adeer, adiguna imow gacaliyo xanaaqin waxba. Reer Abgaal haddii caawa dhama jeerteen iyo Murusade wax ka sheegayaan waxa aysan ahayn. Hadda aniga kula hadlaya, fiiri, waxaan taariikhda ku maqlay, runi bay waxay tahay ma aqaano. Waxaan maqlay governorkii soo maray 1975 wuxuu yidhi: "Magaaladan waxaan rabaa bambas in dameeraha loo xiro, aan lagu xaarin." Waa sida aan maqlay igu maqaalada ah, laakiin meel ay ku qoran tahay oo loo raadin karo ma garanayo aniga. Marka waxaan rabaa marka wax la isu keeno, bal inaad tartiib si saliima nooga jawaabtaan oo wuxun la isu qiro.
Niyo ninkaas Abgaal maahan, Abgaalna loomala kaftami karo. Ninkaan nin cuqdad iyo ceel qabo waaye, reerkuu yaana wuu og yahay. Ninkaas reeraha kale lama kaftamayaan, qolkay ka tuurayaan. Abgaalka qolkooda ka tuurayo, Daaroodka waxaa ka tuurayo inuu Daaroodkan Hawiyo. Hadda meeshaan markuun kuma Hawiyo un kula googoostaa intaasuu yahay. Habeen hore aniga ogaada maag buu nin u tegey, waxaa la yidhi maaggaa qaado meesha, qof wax u diroo la waay. Yarkii Daaroodka meel kastoo ku xiray. Kadib nin baa soo qabsaday, Sacad sheegay, wuxuu yidhi ninkaan afkaana ku macay karti mana. Wuxuuna ninka kula fadhiyey inuu Sacad yahay oo wuxuu ku hadlaya Gaalkacyaasaan ka dhacay intuu kale. Horta taariikhdu way qoran tahay. Soomaali markii la dhaho, taariikhda markii la dhaho, Daarood, sababtu Daarood waaba qabiilka keliya oo reer gumaysta. Cali Yuusuf Keenadiid Hobyo 49 sano ayuu reer annaga hadda magacaan Hawiye nala sheegto gidir la dhow ku haysta. Bariga Afrika kama dhicinin. Soo gudub Soomaaliya, dhalinyaradii gobonimo dararka ee SYL shanta nin ee ugu sarreysay Majeerteeni ahaay. Waxaa la ogyahay, waxay ku tusee markaad xagga xadaarnimada iyo dowladnimada iyo maamulka fiiriso sida xaqada markii loo hadlo. Aniga bal ogow, Hawiya curadka Hawiya nin mursada aniga, laakiin waxaa sida saxda qof walba inuu xaqiiqda ka hadlaa raba. Markii uu Keenidiid oo halkaa maamulay Mudug iyo Galguduud, Ceelbuuraa laga xukumay, Caanamoog meel dhaa laga xukumay. Wax qoran 49 sano dadkaa meesha ku haysta, 21 sanana Siyaad Barraahista. Waa meesha ay dadkan cuqdada. Adiga hadda miyaad aragtaa qof kale oo Daaro?
Saciid markuu gar dhigtay wuxuu ku yidhi: shalay marka aniga Farmaajo codkayga aan siinayay, aan Xasan Sheikh aan taageerayay. Waxaan u taageeray Xasan Sheikh maadaama Farmaajo isbedel rabo in la sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud codadkayga ku taageera, maadaama iga xoyeer cod badnaay. Farmaajo ma siinina, waxaan siiyey Xasan Sheikh Maxamuud. Laakiin haddaan Farmaajo maanta siin lahay, Xasan meeshaas oo ku burburi lahaa. Ballantana waa nooga baxay. Mafahad isbahaysigii dowladnimo Soomaaliya aan ku dhisan jirnay, Abgaal Cismaanow, bayskuwii soo dhammaaday. Hadda kadib kaambeynkiina waa fashilmay, sababtoo siyaasadiina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiiqa lugaha u geliyey. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta bila Soomaaliya soo ku jira aad ku taageeraysaan, culimadiina iyo caantiina Hamar la safarnaysaa leda berimada Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka maanta meeshuu geeyay abaarta iyo duruufaha haysata loo jeedo, iyo Farmaajo ciidamada qaranka Soomaaliyeed tiradeeda badiyey, dowladnimada Soomaaliya soo celiyey, kala dambeyntii caalamka dhaqaalaha kor u qaaday, dowladaha ciidamada shisheeye inuu dalka ka saaro, welina Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii shisheeye soo waday, Masaare uu soo wadaa. Haye, hadda kadib ciidamo Masaare la keenayo oo Somaliland maanta laleeyahay waxaa Yuhuuda aqoonsatay, waxaas maxaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud soo looma keenay arrintaas? Badii Soomaaliya inay qalqayl gasho Xasan Sheekh Maxamuud lemaan. Dowladnimada Soomaaliya haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud imaanshadu imaaday, ummadda Soomaaliya sii kala dhaqaaqayso oo la taagan yahay shaatigii dowladda laisku dhibaateena. Haddii la yidhahdo maamul goboleedyadii dalka federaal ahaay shaatigii dowladda cunuqabateen loo saara, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamul goboleed waa isqabteen, mana weerarin, weerar kuma qaadin, afgembi kuma sameyn. Laakiin Xasan geed daar iyo geed gaaban u kara Puntland iyo Jubbaland inuu weerar ku qaado, adinkana asoo masaajidka ka hadlaya 24 saaca ku burburay maada ka hadlin. Sheekh Cali Wajiisaaba taageersanba oo dhahayoba Dani Axmedooba qarannimada halis ku yihiin. Haye, dowladnimada Soomaaliya haddii xitaa culimada mufti aa samaysateen oo qabiil idinku taageeraya, dalka ma waxaa rabtaa inay haadaan ka tuurtaan? Xaqiiqda dhabtana waxay tahay Xasan Dani Muqdisho intuu fadhiyo jahwareera ku dhacay, meeguu ka daba qaatay. Wuxuu shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sameyn jiray ayuu maanta Dani sameyn waa. Dani wuxuu leeyahay: saaxiib, bilada ka soo bax, mudadeedkaa wax yaraa kaaga dhiman, la soco. Afurku sameyna odayaasha wuu la hadlay Xasan. Markastoo loo shoocay saaxiib siyaasiyiinta adi xitaa ku taageersan Farmaajo waxay u kala dhuumanayaan Saciid Cabdulaahi Deni, maadaamuu dalka kaambeyn galay oo doorashada soo dhowdahay, adina waqtiga kaaga dhimaya 2 bilood. Jaa waxaa la bilaabay in Saciid Cabdulaahi Deni Farmaajo loo kala dhunto. Siyaasiyiinta la dhisayana oo maanta Xasan Cali Kheyre ku jira iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo meeshaas kaambeyn culusa ka soo baxay. Asxaabay, soo dhameen kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.